Soo idinkii lahaa ii sheeg waxa la isweydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa Xasan Buste in qarashuu qaadanayaa DP World. Ninkii qarashka qaatay soo ma ogid inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay? Soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud ma intiraafayo oo ma odhanayo waanu kala go'aynaa, laakiin qarash buu qaadanayaa. Etoobiya ayuu u saxiixayaa inay badda timaado oo in lacaguu qaadanaya. Kadibna Muuse Etoobiya waxay raacinaysaa si ugu campaign gareeyo, waxay raacinaysaa waanu ictiraafnay Somaliland. Ictiraafkuna sidaa maaha, le sidaa maaha, no, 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 sidaa maaha. Horta ictiraafka laydiin sheegayaa waa noocan. Muuse 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor buu Etoobiya wax la soo qoosha, kadibna tuurtuu ku siti. Golaha wakiilada lama hordhigin, ka baarlamaanka lama hordhigin, ka guurtida lama hordhigin, aqoon-yahanka Somaliland lama hordhigin. Tuurtuu sidii ugu siti, laynama tusin. Ilaahay wuxuu iga ogaya, ilaa wasiirada Somaliland waxay kuleeyihin wax alle waxaanu ka ognahay waxa uu sido ilaanaanu ogeyn bay kuleeyihin, inaanaan hee waxba uga ogeyn waxa uu sido. Muxuu yahay waxaanu kootarabaaninaya? Muxuu yahay waxani? Muxuu yahay waxaan lala guuraynaya xaafaddu keligeed sidataa? Maskaxdaadu waa inay wax isweydiisaa, inan iyo inankaa tahayba ilaa dhaandhaan ma tihidi, waa inaad wax isweydiisaa. 5 bilood baa lalahaa heshiis baa dhex maray. Miyaad aragtay meel lagu soo bandhigay? Miyaad aragtay golo la hordhigay? Miyaad aragtay cid isweydiisay? Miyaad aragtay aqoon-yahan la hordhigay? Miyaad aragtay cid ka doodaysa? No, waa wax odayga iyo xaafaddu kiishka ku sidato, dabeedna lagu campaign garaynayo dadkeenna masaakiinta, dumarka iyo carruurta u badan laynagu campaign garaynayo wey. Wax allo wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan ahay nin Somalilandera. Haddii Somaliland ictiraafu soo kordhayo oo Xasan Sheekh Maxamuud haddayna ictiraafayo, waan aqbalayaa oo waan soo dhaweynayaa. Waayo, maxaa Soomaaliya ictiraafkeenu ugu xidhan yahay? South Sudan eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay. Eritrea eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay. Dalkii ii sheegay Eshiyaha ee bergidhood la ictiraafayey 2010kii meelaha la ictiraafayey, ii sheeg halkuu ka bilaabmay. Soomaal dhammaantood dalka ay ka go'ayaan ayay isku afgartaan in la ictiraafo. Maxaa loogu xidhay labada dal laysugu xidhay iyagu kala go'aya? Ma isweydiisay maxaa laysugu xidha? Waxaa laysugu xidhay haddii kale Maraykan baa kala yaacaya oo China oo cadowgiisa abaa sagaalo kala ictiraafaya, China Maraykanku sagaalo kala ictiraafaya, Taiwan baa la sii daynaya, oo intaasoo dal oo kale oo China ku hoos jira ayaa la sii daynaya, intaasoo Ruush mucaarad oo hoostiisa ka jiraa la sii daynaya, Etoobiya 18 meelood loo kala ictiraafaya, oo markiiba dalalka cadowgeeda oo Masar ugu horrayso ayaa Amxaaro gaar u ictiraafaysa, oo Digray gaar u ictiraafaysa, oo Walataha gaar u ictiraafaysa, oo Gambeelaha gaar u ictiraafaysa. Yaa lagula hadli sida daayeerka? Yaan hee sida daayeerka lagula hadli. Meesha laba arrimood baa ku jira. Qura Xasan Gurguurtay oo in qarasha qaadanaya oo aan isagu waxbaba diidanayn, dad iyo berri xaraashayo waxanba aanu soconin. Laba, Muusoo raadinaya campaign gidaaruu qabsado waayey oo fashilan oo ciidan iyo saanadba ka soo orday oo qaawan, doorashada saaranna arka, kursigiina la sii macaanaaday, kadibna hal eray raadinaya oo Etoobiya dal Geeska Afrika ku yaalla u yidhaahdo raadinaya. Waayahay, muxuu u raadinayaa? Hal eray buu raadinayaa uu dadka shacabka iyo maantada iyo dumarka kusii khaldo. Ilaahay igu ogaya, waa intaa aan idiin sheegay. Wuxuu raadinayaa si alla waa layna ictiraafay, alla khayrayada hasheen lamaandeeqey, cajilad noocana ayaa laynoo daaraya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ictiraaf bixin maayo Somaliland, ma bixinayo. Etoobiya ayuu sidii DP World saxeex siinayaa, qarashkiisana wuu qaadanaya iyo dilaalkiisa. Itoobiyana oday Muuse ayay laba eray u odhanaysaa oo ah hadday weliba waa hadday tidhaahdo, weli may odhan, waa haddayse tidhaahdo, waxay odhanaysaa Somaliland waanu ictiraafna. Etoobiya iyadiibaa qabiil qabiil isu haysato, jiqisku ah. Waryaa, yaa ka baylah badan? Sow Masar ictiraafi mayso gudaheeda, sagaal maamul ictiraafi mayso? Sow Soomaaliya Digray ictiraafi mayso, oo Kililka Shanaad ictiraafi mayso, oo Amxaare ictiraafi mayso? Iyadaa saa isu dilaysa. Maxaad dareenkaagu kuu siin waayey waxan? Yaa ka baylah badan Etoobiya? Iyadiibaa qaar kale taagan. Siday dal kale isaga geli kartaa u odhan kartaa maamul ku hoos jira waanu ictiraafaynaa cadhaysan? Say u odhan kartaa? Say u odhan kartaa? Maxaa damiirkaagu waxaan kugu sheegi waayey? No, dunida sidan wax loo ictiraafaa ma jirto, waayo dunidoo dhan baa kala yaacaysa, dalalka oo dhan baa kala yaacaya. Dal waliba intaasoo daloo cadowa buu leeyahy, oo cadowa ayuu leeyahy, oo dhammaantii kaasaa markiiba ictiraafayo, kana wuu ictiraafaya, saddex kaluu soo kaxaysanaya, dalkiiba waa la baabiinaya.
Marka waxaan idiin sheegayaa, wax intiraaf la yidhaahdo oo jira oo aynu sacab u garaacnaa haba yaraatee ma jiro. Meeshaa laba arrin baa yaalla. Muuse gidaar waliba ka soo xidhmay oo doonaya wuxuu ku kaambayngareeyo dadka masaakiinta ah, oo la intiraafka keenay, alla balaayada la keenay, alla hasheenna maandeeq aan maallo maantana 26-ka Juun durbaankii laysula soo tuba suuqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu wax kala noqdo been baan idiin sheegay. Ee shacabka iyo dumarka masaakiinta abaa la khaldayaa inay durbaan sii garaacdo. Haddii sida laysu intiraafaya, adeer, Etoobiya kala yaaci lahayd oo Masar daqiiqad kala wada intiraafi lahayd oo Digray gaar u jir lahayd, Amxaare gaar ula jir lahayd. Haddii intiraaf noocan ku socdaa, dee Taiwan baa socon lahayd oo dhowr iyo 30 sano bartaa taagan oo qaniya oo nooc waliba u dhammaystiran yihiin baa socon lahayd. Adeer gacaliye, damiirkaagu waxaa kuu sheego, adeer. Waayahay, qodobka meesha ku jira, laba qodob baa ku jira baan idinku yidhi. Xasan Gurguurte ama Xasan Busti, odayga Soomaaliya jooga, anigu madaxuma aqaana, oday diyaarad saaran, NGO wata, madaxweyne inta ka helaya baanu aqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ummaddaa midhugu maqnayn, waana shaqsigii ugu madhnaa ee geyiga Soomaaliyeed aan ku arko. Muuse sow kama laalaado. Ilaahay wuxuu igu ogayay ka Soomaaliya jooga kasii liita, ka Soomaaliya jooga ayaa kasii liita oo dhasbinka diyaarad iyo dilaal waxba ugama dhexeeyaan. Dadka Soomaaliya joogaana waxay u haystaan inuu wax ugu maqan yahay. No, midhuguma maqna. Waayahay, in Xasan Gurguurta in dilaala qaato, Itoobiyana hoosta uga saxeexo oo Turki ugu soo saxeexo, wasiirkiisa arrimaha dibadda saxeexa u fasaxo oo qarash qaato, maaha intiraaf inuu yidhi Somaliland waan sii daynayaa, maaha. Dilaal buu qaadanayaa. Itoobiyana Muuse wuxuu ka codsanayaa marka sidaa hoose loo saxeexo, sidii DP World la saxeexo. DP World miyaanad ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay oo lacagta qaatay? Miyaanad ogeyn oo dilaalkiisa qaatay? Haddana xaggan ilma.